Ma dilayo gabadhayda, indhaha ka jeceliyay, ma dilayo.
Okay, caawa arrin baa ila haashay. Gabadhaani istaagi mayso, waxaa tiri kalaab iyo meel iska aadaysaa. Maxaad samaynaysaa? Maxaa kuu xal? Run ii sheeg. Aduna waa masayr badanta, gabadhan istaagi mayso, maxaad samaynay?
Waa la hadlay, waa u waaninaya, waa u talinaya.
Way kaa diidahaye. Inaa
Insha Allah, qofka bini aadamka mar keliya, laba, saddex, 10, 20, 15, hadalkoo keliya wax ma taro. Qofku inuu ka arko ficil wanaag, qofkuna meeshanuu jecel inuu adiga kaa jeclaado oo wuxuu kugu jeclaado kaa arko.
Okay.
Ayay noqonaysaa.
Maadaama hooyada caysay, dib miyaa lagugu meherinayaa mise waa inaad qabta aaminsanta?
Wallaahi eeg, diiniyan ma kaa furanto.
Ma gabar ah hooyada caysay tiri waa saas, qoladaas wax af aan qaban kara sheegta.
Anigu waa weydiiyey, culamo waa weydiiyey, anigu waa weydiiyey, ilaa 12 qof baa weydiiyey.
Haye.
Ma labiyo
Culamadii ay ku kalsoonta aan ku weydiiyaa berito.
Ya.
Culamadii ay ku kalsoonta aan weydiiyaa.
Wallaahi ya aaba Daahir, maqal, anaku yaa kuu sheega. Imka aniga
Ka waran Sheekh Maxamed Umul ama Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif ama Sheekh Abubakar Xasan Maalin ama Sheekh Shibli ama sheekhan kale ee TV ka hadla, qof sheekha haddaan ku keeno, ka war?
Okay, tawakal cala Allah.
Okay, hadduu dhaho way ka furantaa, maxaa samaynaynaa?
Way ka furantaa.
Way ka furantaa gabadhaas, ma qabiya duu yidhaahdo.
Daaro, way ka furantaa, way ka furantaa qof hooyo caya.
Adiga ha dhexgelin, ha dhexgelin.
Sugmo umo waalidka caya way ka furantaa. Way ka furantaa, way ka furantaa, taas isweydiin maa laba Cali.
Maya.
Qof walba.
Ninkan hadda kuu suroonayo anaka shalay gala markii xalan
Adiga soo soo ninka annaga waa hadlay, idinka marka dhex baxsiin.
Maya, qolka Muxsin markuu u tegay Sicid lama nin muxuu kuga caay weydiiyey xale oo laga caawinayo.
Maanu
Yes.
Maanu cay.
Yes, weydii.
Horta cay maqal, imka cay maxaa keenay? Imka anagu waxaa ka hadlaynaa arrin cay.
Maxaa ninka Daahir maxaad ku caysay ninkan hadda xalka usoo raadinaysa Qolkan uu tegay, yes.
Qolkuu tegey? Boqolka jabro waxaa mise qolka tegey?
Kuu sheego, Daahir waa nin raj Maya.
Qolka Muxsin. Ha.
Daahir waa nin Waa nin rajaala, wuu isdifaaci karaa.
Weydii.
Hadduu kheer rabo inuu sameeyo, hadduu shar rabana inuu sameeyo uu garanaya, hadduu rabo inuu aragoostana uu garanaya.
Waa run ku caynaya.
Miyacay?
Walaa si ku caynaya Daahir, dhegeyso abo, diinta islaamka waa taqaanaa. Iska dhaaf hooyadiisa ayadoo sharmuuto ugu wacay, ayadoo corada ka sheekay, maku xirma ninkaan dee naagta.
Maya, war adiga aabba Daahir ma waxbaa soo qasta kale? Ani waxaa maqlay qola tagto dhays iimaylo bay samaysay, wax kale haddana qas kala bilow.
Qolka Jabro kugu caayay, qolka Gurceelu kugu caayay, qolka Muxsinu kugu caayay, meel iskugu cafiyo ilaa warta ma lahan. Boolaa tuuri karta haddaas dheysid, beenaa sheegay xataa tuur bool.
Adeero Muuse kuu imaadeen, wuu dhuban yahay ninkaan.
Jabro waa joogaa fiirsanaya Wallaahi.
Wuu dhuban yahay.
Aba Daari, maqal, imka anaku arrin baa ka hadlaynaa.
War Daahirow, aniga mee maqlay? Daahir Calisow, mee maqlaysaa? Yow.
3 maalmood u qabtay ama 3 maalmood ka bax balanta eed.
Iikaade maya, iikaade, iikaade, ukaade oday.
Codkaada u dira xataa.
Ukaade, ukaade. Maya, Daahir ilaa xalay uu caytamayey, wax weyn maahan. Cay meel dulaash kaa geli mayso, cay ma la isku haysto. Muud gal dhe bal horta.
Hay.
Fiiri, cay layskuma haysto Daahirow. Adiga hadda cay wuxuu kaaga dhibaya male. Adiga waxaa tiri moogta inaa aarsada ma rabo.
Maya, anaa aarsi ma rabo.
Okay, taa waa halkaasaa u gudubnay. Xaladaana ugu dambaysu ku cinayay waa arkay waxaas waxuun inkirima cayna wax meel duleesha ma gasho. Laakiin waxa weeye su-aasha isweydiinta mudana waxa tahay, Daahirow, ninkan ma fayooba sa ila tahay aniga maskaxiyan laba.
Maxaa xalay maxaa ku caytamay? Beenta sheegi, maxaa ku caytamay?
Mudigal, mudigal, fiidiyoyadaada arkaa xalay. Hay, muudgal he. Ee, horta aan dhammeey bal, muudgal.
Saddexdii maalmood u qabta mawjibina.
Adi Cabdullaahi wuu kula jiraa, muudka gal, ha iska haleena, muudka gal.
Muudgal Daahir Calisow.
Laakiin cayda caytam waa goorma?
Niyow, muudgal he, bal muudgal, waa lagu sheegi doonaa. Horta arrin kalaan ka hadli rabaa.
Gadaala lagaa siinayaaye, gabadha inta la geynin in lasoo baara ka horeyso horta caafimaadka.
Bal Muudgal, muudgal. Daahirow, aniga su-aashu waxa weeye, niyow, ma serious u hadlayni mase wuxuu entertainment ahaayeen?
Haye.
Haddaan serious u hadlayna, ninkaan nima fayooba. Gabadhaasne qoodhaya xerada xaaskaagii oo uur leh, xataa haddaadan qabin, xataa bini'aadantinimadu kuuma sheegayso gabar cunugkaagaa sida inaad cayso. Feeri oo hoosteeda ka sheekayso, feeri oo hooyadeedii dhashay aad cayso. Waa hooyadii adiga aan weesada kaa jibin. Ogow, xaaskaaga hooyadeed weese kaama jibiso. Fahmaysaa? Marka Daahirow, ninkan anigu ma rabo inaan caayo, u gafo, aan dhaho saanuu yahay, kanuu yahay, laakiin aniga maskaxdayda iyo caqligayga waxay ii sheegayaan ninkan horta isbitaal inaa u dirto. Haddaad rabto wanaag ka talinayso, ninkaani inuu caafimaad qabo iyo inuu stress qabo horta in lasoo baaro.
Iyo inuu isticmaalo.
Haddii gabadhii iyo wiilkii laysku soo celinayo, ikaadi, gabadhii iyo wiilkii haddii laysku soo celinayo, ninkan Muqdisho geey, gabadhiina Muqdisho geey. Xalka ugu wanaagsan ee ugu dhow
May Muqdisho way dilayaa, ma rabo. Muqdisho ku dilaya, ma rabo.
meeshaas waay.
May Daahira, su'aal kale, Daahira, su'aal kale ku weydiinaya adeero. Su'aal kale.
Ninka moogta qofka naftiisa lama dhaafay moogta meeshaas adiga sooday qaadan karaan, way ku dhifan karaan cidda gabadha, ma rabo, waxaas ma rabo.
Daahir, hal su'aal. Amay Daahir, hal su'aal ku weydiina, wax ku weydiin rabaa in adeer. Ninkan muddo sanad ku dhow waan naqaanaa oo meeshaan oo qarash iyo lacag iyo wax walba oo u baahdo aad siinayso, Daahirow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan Isaaq uu sheegtay. Ninkan aaway horta? Waxa la dhashabala miyaa? Qof wax aniga waa raadiyey mowt, waa ku wareer wallaahi. Adeer iyo aabe iyo walaal iyo ehel iyo ninkan amase Soomaali ba ahayn, af Soomaaliga u barta. Wallaahi waa shakiyey ninkan aaway.
Maya, hadda arta horta arrimahaas kale iska dhaafna. Micnaha hadda qofka horta bini'aadanima loo fiirinaa, ma fahamta? Waa ninkan horta waa beenlow. Horta ninkan wuxuu ku xun yahay waana afxaaraan, waana beenlow, ceebtiisa intaas waaye. Waxbuu maanta iska daldalayaa, laakiin waxaa yaab igu dishay ninkani anigu waa heshiinay, waxaan ku heshiinay 3 maalmood inuu ii aamuso, howshiisana u dhammeeyo. Ma saddexdii wuu inta ka tego caawa iyo xalo dhacaytamay ya.
Wallaahi bilaahi talaa waa actor Daahir, ninkan waa actor. Maga hadda ma kula joogaa? Daqiiqad kadib qol kaluu tagayaa, waa
Waa actarka waxaa ka daran bajaajuus waa lasoo diray.
Waa actor caaye jilliinkiisa wax u jilaya ninkan.
Saddexdan cishe qabatay, caddayn video keen, taariikhdeeda keen. Hadda anigu caytamo qolkaa ka laabanaya.
Hadda qol baa saareed, hadda qol baa saareed.
Hadda ay keen video taariikhda saddexdaa cishana.
Yes, Qolkii Gurceelu saarnaa, Deeq Geesooda isla joogeen. Yes, been waa ma
Maya, soo duub, wuu duubanaya. Wax kasta waa duubi karta, waa keeni karta. Taariikhda ku caaya Abadaahir saddexdaa cisho keen. Haddaa keentaan video
Qolka Gurceel ma joogto ku dheh. Hadda maxaa sheegaysa dheh.
Ana waa ka laabanaya. Beenta iska daaya, beenta iska daaya. Iska dhiginan dad wanaag raba iyo xaggana sharka qooshaya. Videoga keena wax
Adeer, ani waxaa hubaa qolka Xasan Jees in oo fiidiyoyaal laga daaray uu
TikTok uu duuban Wax
Ikaadi.
weliba uu leeyahay.
kasta TikTok uu duuban yahay, wax kasta TikTok uu duuban yahay. Halkaa keena taariikhda tusa saddexdaa cishe Abadaahiri qabtina
Ikaadi.
War Xasan Jeesaaba haayaba hadaaya shidaya xataa waco oo qolka ku furay xataa duubtay.
caytamay.
Xasan Jees waco oo YouTubeyada ku jiraanba meel kasta.
Laakiin fiidiyoyaashaas
Cabdullaahi
Taariikhdeeda keena.
fiidiyoyaashaas oo Xasan Jees uu daaray qac badan uu ka yeersiinayo.
Horta adiga waxaan ku weydiinaa, isugu amar isu horta waa mahadsantahay, amar isu. Waxaan ku weydiinaa, adiga maxaad aaminsan tahay haddii xitaa wadahadal iyo soo laabasho adiga Khadiijo ah, ma inaa adiga dhamaysan karta aaminsan tahay? Ma nimanka u tegaysa Daaroodka iyo dadka dhalinyarada kale Hawiyaha u tegaysa inay wax kuu xali karaan aaminsan tahay, mise ina go'aanka aniga aan leh wax kuu xali kara aniga aaminsan tahay? Horta waxaa aaminsan tahay adiga ii sheeg.
Maxaa tiri inaa go'aanka?
Arrinta adiga Khadiijo, ma inaa aniga xali karaa aaminsan tahay? Ma inaa adiga xalisan kartaa aaminsan tahay? Ma in dhalinyarada kale u tegaysa iyo qolalka aad tegaysa kuu xali karaa maxaa aaminsan tahay? Ii sheeg.
Maya, waxaa aaminsanaya adiga xalleni kara, adiga xalleni kara. Marka anigu ma dhiman baan ogahay. Marka anigu kaa hadlayo, anigu waxaa kuri dadka asimka way haystaan, waxay kule ninkan uu ku soo caayay. Waxaa tiri ninka saddexda cisho anigu u qabtay.
Hadda Daahirow, adaa xallin karuu ku leeyahay, adiga ma gurigaa ku haynaysaa marka?
Adiga Daahir, su'aal baan qabaa.
Ninka maxarig buu kugu xiray?
Ninka adiga ku leeyahay waxbaad ii xalin kartaa, hadalkii ugu dambeysay anigu bes weye, go'aan baan qaatay, naagteydii oo nin saaran yahay baan arkay, ma ka dhaaran karaa? Weydii siduus ugu noqon karaa gabaruu yiri ayadoo nin saaran baan ku arkay? Weydii bal su-aashaas.
Okay, isug, arrin baan kala hadlaa marka ii kaadi. Aniga hadalka ma ii dhaafaysa ninkan aan wada hadalnay aniga asaga.
Weydii.
Idinka ma ii dhaafi kartaa ninkan aan horta wejigiisa akrinaya markaan la sheekaysanaya moogta?
Waa igu og tahay.
Waxaan kaamad u furnaa ninkan wejigiisa akrinaya.
Waxaa isleedahay Maxamed khalkhal geli, ima gelin karti khalkhal. Wax cadeyna keen inaa Abataar saddexdaa cisho caaya, wax cadeyna keen. Ila weliga qallaa qaba sirdoon baa tahay.
Kenda wixii caddaynta keena ninka caaya saddexdaa cishoonba ka hadlay.
Okay, arrinta sodohda caydeeda maxaa kaaga go'aana? Maxaa kaa qorshaa? Ma waxaa rabtaa adoo sidii sodohda oo caysay inaad gabadh isaga laabato? Ma rabtaa oo laga aamuso? Qorshe kale ma haysataa? Maxaa kaaga qorshaa? Publiga ku caysay, private maamud. Haddii private aan private ku weydiinahay inta waxaan ku weydiiyaa public. Maxaa kuu qorshaa? Ii sheeg.
Waa raaligelinaya.
Okay, waxna waa xogana, xaalna waa ka bixinaya, soo maa?
Of course.
Xariif baa taas. Okay, waa
Raaligelintu hadal maaha de, hadal maaha keliya.
Ha, wax ma haysaa haddii wax lagugu daro aan ku raaligelin? Wax ma heli kartaa? Walaashaa meeqa ku sirta? Walaashaa meeqa ku sirta? Lacagay ku sirta waa ogahay walaashaa.
Lacag way soo dirtay.
Ha.
Waay, caddeen ma haysan ay soo dirtay.
Meeqo sheeg.
Caddeen ma haysan ay soo dirtay.
Lacagta uga baxday Asabiya kusoo diray.
Waay, dad bay siiyeen.
Lacagta Asabiya kusoo baxday, lacagta ku noosha Garowiya kusoo diray. Maxamed, jooji kirbada beenta, jooji.
Wallahi Abataar, wallahi Abataar, dad bay caawiy. Walaashay wax ma ay soo dirin. Dahabshiil waa weydiin kartaa, Western Union waa weydiin kartaa, way kartaa magacyada wax soo dirtay.
Galabta mar ilad waxay tiri walaashay baan la hadlayaa. Waxaa tiri fiisi soo saaraysa ee ticket waxay qaadaysaa Khadiija. Run may kaa tahay mise been?
Ha, yes. Waa run.
Walaasha haddaan la hadlo aniga intaas migu dhehe confirm in intaas samaynayso.
Ha,
Ma la hadli karaa? Ani ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, waa la hadli kartaa.
Ha, okay.
Waa la hadli kartaa.
Haddii arrintaada uun la qiimeeyo, culummada weydiino oo la dhaho uu qabaa oo lagu dhameeyo, haddii marka lagu arko adoo been abuur samaynaysa social media, xukunkaaga muxuu noqonaa? Adoo been abuur samaynaysid, wixii aad daldalaysid, naagtaas waxaanay nin la samaysay, inta saana ka dhacday waxaas.
لا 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 يا أخي، أعوذ بالله.
Maxaa lagugu xukumaa? Ii sheeg.
May walaal, maxaaba keena? Maxaa lagu xukumaya? Maxaaba hadalkan u keenaya anigu? Maxaaba hadalkan uba keenaya?
Afkaaga baa laga nabadgelaa.
De maxaaba u keenaya? Aniga saameyn igu noqotay Xaaladayda.
Su'aal baan ku weydiinaa. Caawa hor laba su'aalaan ku weydiinaa, si Ilaahay, laba su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Si Ilaahay kugu ogyahay oo run magu jawaabi kartaa oo geesinimo leh. Lama rabo moogta qof haddaas haysiin, qof haddaas caynaysiin inaa qofkii aa been abuur ka soo, waxaa la wax inaad run ka sheegto.
Maxaa tiri?
Anima kula hadlaa labada indhood akrinooya iyo jirkaaga.
Haye.
Adaa kugu muuqanaa.
Marka maxay weydiinaysaa? Waxa aniga adiga noo dhexeeya miya?
Maya, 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 ani maaha, ani maaha. Adigii Qadiijo su'aalan kaa weydiinaa.
Haye, soo weydiiye.
Iyadoo nin saaran yahan baa ku aragtay adig?
Of course, ha.
Ma Ilaah baa kugu og, dhaaro.
Wallah, wallah, billaah, tallaah, indhahaygaasaa ku arkay, indhahaygaasaa ku arkay.
Okay.
Ambaa soo noqoto, ambay soo noqon, ambaa soo noqoto, ambay soo noqon.
Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad, ma inay daroogo cunto adaa ku aragtay mise waa lagu sheegay?
De haya Abataahir.
Maya, runan ka hadlaynaa wixii serious ah. Inaa qalad leedahay, inay ida qalad leedahay in la ogaado waay, wax la kala qarsan maayo.
Haa, ku arkay.
Adaa ku aragtay?
Ku arkay.
Okay. Saddex email inaan kuu sameeyey ma runba mise waa beentaada?
Abataar, meesha maxay soo saartay? Maxay soo saartay? Inaa cashar ii dhigtid miya?
Maya, su'aalaan ku weydiinaya, indhaha kala akhriya dadka markhaati waay. Maxamed miya maxaa iska bedelay? Runaan rabnaa ka wada hadalno. Saddex email ma kuu sameeyey?
Abataar, xariif baa tahay. Ah, wallahi xariif baa tahay, legend baa tahay. Ah, wallahi legend baa tahay. Because you are a legend, really.
Ee hadda aan wada hadalno. Laba qodob waxaa tiri sax ku dhaaratay, sax walaalaa. Ani haddaa rabto hadda harnan ku sheegayaa, haddaa taa qof raba inuu qof been ka sheego ya uu wixii uu sameeyey qofka ninkan qalad uu galaa. Haddaa wax adig kaa dhacay oo qalada oo been ah aa ka qoomaynayso gabadhi ka sheegtay.
Amaad adiga sheegtay ama qof kale ka sheegtay, nin ragaa hataa qaladaa gashay waa ka soo laabanay. Haddaa laakiin qalad gasho arabto inaad ku adkaysato, daacad ma tihid weli, soo ma? Adi ma yeelay?
Maxay?
Qof oo been kaa sheegaya adiga ma yeeli lahayd? Haddii Qadiijo been kaa sheegtay ku adkaysato, ma yeeli adi? Maku qancee? Maku caafimaadee?
Maya, maya.
Ya.
May.
Qof kastoo biniaadam saas ma aha. Marka waxay tiri, waxaan ku weydiiyey kelmaddaa, ma dili? Waxay tiri maya, ma dili ayaa tiri. Waxaan ku dhaha, saan ma ku qaadanaysaa kalaamiyada waxay sheegaysa? Haaba igu tiri, sax walaa laa?
Of course.
Aniga waxaan leeyahay my own investigation aan ku hubinayo.
Masajada iga daaya, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan, xaggan bay ka daawanaysaan, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan. Iga daaya walaal, ma la dhegaysana, iga daaya, ikhtiyaarka anigaa leh. Boqolaal WhatsApp bay soo gelayaan, joojiya WhatsAppkiina, caruur mayid anagu. Hadal waay, okay, hadal kuma qalaya, hadal.
Ani marka adaan ku fiirinaya, adaan kula sheekaysanaya, qalad ha ii arkin. Xariif anta, xariif waa maxaa? Xariif waa ina xariif ahay.
Hadday la sheekaysanaysid waxyaalaha qaar private igula hadal.
No, public ka sheegto, waxa public ka sheegto waa private ma jirto. Marka waa public ka sheegto, waa inaad public jirto, dadka kaaga qancaan shacabka oo loo ogaado inaad tahay qof run ku taagan. Ana horta ma ogi meelaa ku aragta naagtaada waxeeda, aniga kulama joogin ya, laakiin waa dhaaratay.
Sax.
Ani ma kula joogin.
Course, of course.
Ya Ilaah baa naga og. Adaa ku dhaaratay, haddaa been ka sheegto adiga kitaabku qabanaa.
Yes, of course.
Kitaabka adoo ku qabanaa haddaa been ka sheegto xaaskaaga.
Ha ha ha, 100%, 100%.
Kalna ani ma ku arkin iyadoo balodle, adaa sheegtay. Haddaa been ka sheegto adoo ku qabanaa. Waxaan ku weydiiyo kale, saddex email inaan ku sameeye rumiya?
Waay, su'aala kuu sheego. Su'aal keliya.
Saddex email inaan ku sameeye rumiya?
Su'aala kuu sheego.
Haye.
Su'aala kuu sheego. Adigu ma ogid miyaanay baara tagta miyaa? Ma ogeen miyaa?
Ani wallahi ma ogi, billahi ma ogi, talahi ma ogi. Adaa tiri waa geeyaa, meelan geeyaa, Jumka miya ay maqa iyo Sheraton iyo waxaa sheegtay meel kaleeto oo magac leh, Jamuuka miya maqa.
Hilton iyo jacuzzi iyo meelaha kusoo dabaalanayso.
Adaa sheegtay.
Adigu ma ogeen?
Wallaahi oo billahi oo talaa ogeyn, weligeena aanan kaa maqan jacuzzi iyo Hilton kaa maqan.
Hadduu ogyahay markuu lacagta idin siiyo muu dhihi lahaa meelahaas hala teginina?
Ani ma lacagta ku siiyay aa ku aadi kartaa adiga kalaab? See ugu aadi kartaa lacagta anaa iska leh? Ani ma doqonan ah?
Kaaniga siisay ma
Aan ku siinayay. Ani waxaa idin arkaa ku sheegaa saa idin arkay. Iska dhaqan xumaada, wax sameeya qaladaad, laakiin dad oo iska sabool ah, waxba haysan oo u baahan kelid guriga laga bixiyo waxay cunaan. Ani ma idiin haysaninba dad oo jacuzzi iyo Hilton aado oo saa u baashaalaya, ilbaxa saa u ah, maba idin haysan. Waxaa u haystay wax oo iska dad iska masaakiin ah. Wallaahi billahi tallaan kuu dhaarna, caawo xoraan ah. Waxaan ku caawinayay qof aan aabba haysanin, hooyo haysanin, walaal haysanin, ehelkiis ku dhaceen, meel cilla inaan ku dhiman, inaysan cadowga Etoobiyaan ku xiranin. Saasaan kuu caawinay oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay kuu dhaartay. Haddaan ogahay inaad kalaab tagto amaad wax abtiin, haddaan wax ku siiyaa kaan kale edis allaa rido kuma siiyan. Daacadnimo dar Ilaahay baa kalaab waxaas iyo baar iyo haddaa idin oga ama Qadiijo ku oga wax ma sii lahayn. Haddaa hadda ku caddaatana weligii wax ma siinaya xitaa. Maxaa u bixina lacagtani? Waa qof maskiina siiyo ehelkeyga.
Maxaa ku tiri Daahiro, shandadaada ka soo qaada guriga, ninkan iska fur? Waxay ku tiri ilmaha leeyihi anaa kuu biilinayaa, ninkan iskaga tag. Maxaa ku tiri sidaa?
Waxaan u dhahay ka tag haddaa wax ka duubto ood video ku hayso oy gabadhi Amran sheegtay, Amran ay tiri wuu dhahay.
Daahir, video ka hor ay sheekadan ay video ka hor.
Ka hor macnaa ii sheegtay, ayada isoo wacday. Sug, sug, sug.
Maalinta xanuunsanaya ka hadlaya, maalinta xanuunsanaya.
Hadda caawa arrintaas caawa ku sheegaa aniga runteeda. Anay isoo wacda adigoo aniga iyo si bareefad isoo wacday intaanan laga wada hadlin live ka hor. Waxay tiri abti habeen bay isoo wacday, waxaas ogahay, waxaan ku ka tirtir. Waxay tiri wax oo dhan waa ka tirtiray. Haddana way soo laabatay, waxay igu tiri keligaa ma tahay? Haa abti, wuxuu igu handadayaa inuu wax iga hayo owle waa soo dhigaa.
Abti, Ilaahay ka baqo, abti, Ilaahay ka baqo.
Hadda anigu ku sheegtaa ku sheegtaa.
Waxaa Ilaahay ka baqa xataa codaduu ka duuba anoo WhatsAppka ula jirtay telefoonkiisa ku aragtay, taasaa beene, waa rune, mar walbay ka caawin jirtay.
Abti maqal, abti maqal, abti maqal.
Wallaahi Daahir, ani iyadoo WhatsAppka ku wada jirnay telefoonkiisa wax ku aragtay.
Abti, dhegeyso, Ilaahay ka baqo. Anigu
Dhegeyso adiga fiiri.
Aniga ku dhaaranaa kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa kuri, saasay ugu tiri magaca Ilaahay. Ma dhaaratay? Aniga taasa ku dhaaranaa. Aniga waxay igu tiri blackmail lagu aniga ma ogoli gabar blackmail lagu samaysto. Aniga what the fuck, ma iga laandheersa? Aniga seen lacag ku siinay adoo gabar blackmail ku samaynaya? Waxaan lacag ku siinaya oon ku taageeraya inaad gabar blackmail garayso.
Maxay blackmailska? Ma fahmayaa bataa.
Blackmailka waxaa waaya sawirkaaga videoga qaabana suuqa soo gelina, haddaa iga tagto waxaa rabaa samayn weyso, saasaa dhahday, waad la samaysay finally inta ay noo sheegayso run bay noqon.
Waana sameey, waa soo bandhigay.
Ma soo dhigto statuskaaga?
Ma soo dhigin anigu.
Hadda marka Maxamed seen ku caaway marka Maxamed marka hadda waxaagi weli xumaantaada wataa Musa.
Ma soo dhigin, ma soo dhigin anigu, ma soo dhigin.
Sawirada waa haysaaye, ma WhatsAppkiisa ugu dirtay, Daahiro? Cadeema waaba haysaaye, macalaa nambarkiisa, macalaa sawirka soo
Maxamed ma adaan WhatsAppkaaga soo dhigin aan ka wada hadalno.
WhatsAppkayga laba telefoon baan ku haysanay, laba telefoon baan ugu haystaa, two mobiles baan ugu haystaa, two mobiles baan ugu haystaa, telefoonkayga kale yadaa iga haystaa. Haye.
Kan aan hadda kaala hadlayo Maxamed oo hadda kaa soo wacayay oo hadda ka sheekaysanayna, ma adaana soo dhigin gabadha?
Kan igala soo hadlaysay?
Ha.
May.
Ee marka Maxamedow waxaad sheegay ma dilayna waa been, nin qaawana ku arka waa been. Marka waxaad sheegayso dhan saaxiib waa qaabeen, run ku qarna.
Maxaa markaa beena? Beentu waxay ku noqonaysaa ma taqaana? Anaa kuu sheegaya, beentu waxay ku noqonaysaa ma
War adiga waxaas wax kuu tiri maayaan indha adaygaas.
Kuu sheegaya laanu waktigu anigu taagnaa, haddaa sawir lahaa, haddaa sawir lahaa, haddaa sawir lahaa oo dadkeeda u dir lahaa, waalideynkeeda, adiga mahana kuu soo diro inaan waalideynkeeda u dirahayd sawir lahaa. Laakiin wixii markuu naxdin kugu noqdo, maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Ka jawaab, iga jawaabday.
Fiiri, aniga waxaan kugu celinaa hadalkii su-aasheeda. Telefoonka aan ka sheekaysano intaad soo dhigtay, maku soo wacay? Ma kaala hadlay? Maku dhaha maxaa u samaysay? Ma tiri waxaasan ku arkay maskaxdeeda ma joogin? Ayadoo waraysi leef xitaa maku sheegtay? Ma tiri maskixiyanaan u baaba'ay markaan arkay, isma ogeyn, waan waashay markaan ninka ku arkay? Ma tiri saasaan usoo dhigay? Hay, maya.
Anigu marka anigu hadlay waa xanaaqsanaa, waa hadlay, laakiin runnimo ma soo dhigin.
Adi maba soo dhiginba.
Ma soo dhigin.
Okay, my final question.
Su'aal baan Waay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Okay. Been intaa ka badan kama dhigsan, Maxamed.
Su-aasheeda ku weydiinaya, su-aasheeda ku weydiinaya.
Haye.
Makaa wallaahi, makaa anaga waa dhaaras, makaa wallaahi وmakaa billaah وmakaa tullaahi baa mee kuu soo dirin sawirada? Mee ku orana sawiradaasi ana igu hanjabay WhatsApp? Mee kugu soo dirin?
Dhegeyso, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaysan weligeed sawirkeedaha qaawan iisoo diray. Ilmaha Allah iga qaabo, inaysan ilmahayga Allah iga qaabo isoo diray, weligeed ima soo diray, never. Been baad ku sheegtay, been baad ku sheegtay. Shay qof iyada qaawan igu soo diri kartaa sawirkeeda? Qof baa doqona, qofka ma handicap baa, ma xanuunsan yahay? Soo qof isagoo qaawan qofka wax u diri karaa? Ma cawradeeda faafinay? Okay, my final question, the last question. Waa kugu soo celinaa. Saddex email inaan kuu sameeyey run miya?
Saddex email?
Inaan ani kuu sameeyey adig.
Haa, waa ii samaysa.
Okay.
Haa, waa ii samaysa.
Mac salaama, habeenka ku wacnaado.
Bye.
Bye.
Block naftada ka geli.
Bye.
Daahiro, falanqa geli, dad waaweyn meesha saaran baa falaqana.